Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi: ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Madaxda Hargeysa ka telin jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah. Waxba laysu qarin maayo. Cira loolida markuu fuulay buu lumiyey Liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Luulkiiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo waxaa igu lilaahiyey Yahuudigu hadduu lugaha soo saaro. Jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya, safaaradduu soo rakibo rag baa lay dhamarin doonaa.
Waxaana wax aad looga xumaada ah, baraha bulshada waxaa la wareejinayaa markaan fanka xaggiisaan aado, hablihii quruxda badnaa ee reer Hargeysa tirig baxay la moodiyey xubno toosanaantiiyo xaragadaad la ticda aan ugu heesi jirnay, inuu wiil Israa'iil oo TikTokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan u fiiriyo, iidan calankiisa ay huwan tahay, ay ku faraxsan tahay. Wa hadihi ihaana, ihaana lishacbi Somaal wa ihaana lilcaalam alislaami kulluh. Waa dhirbaaxa quureed oo si dadban iyo si toosba noogu dhacday. Lilasaf shadiid, inay waaqica ay u soo noqdaan aan rajaynayaa, lagana garbaxo waxa ay tabanayaanne laga raaligeliyo, iyagana ay ku sabraan intaasi. Ugu dambayn, cudurkan Soomaaliya bixi waayo o dhan maxaa dawo u ah? Soomaaliya haddii shaybaar la saaray, haddii raaja la saaray, cudur kasto haddii laga baaray, mingis xataa haddii laga tumay, cudurka ayada ee la ogaaday Soomaaliya inay la ildaran tahay waa cadaalad darro. Cadaalad darro cudur ka xun oo Soomaaliya hayo aan kaas ahayn ma jiro. Hadduu waddankan cadaalad uu helo, ummaddan dhan waa fayowaan lahayd, waayo kursiga ee laysku haysto waa hal, ninkii Ilaahay u dooro unbaa fadhiisanaya. Inta kale waxaa deeqi lahayd cadaaladda. Cadaaladdii oo la la'yahay darteeda ayaa halkii kursi laysku haystaa. Taasna waxaan shalay ka yidhi, ku noqon maayee, ninkii maslaxad inuu u samaynayo u malaynayey ee usha lagu garaacayay kii kale ee labadii intuu soo dul istaagay u yidhi: "War usha ka daaya, war ninka sidan aad u garaacaysaan labadiina ka daaya." Markuu ka joojiyeen usha, halkii uu u malaynayay in halkaasi ay og ekaan doonto, "War hoy, waxaan idinkaga joojiyey usha inaad daysan maahane, isla hela usha," waa miduu yidhi. Yaa kala hela, kala hela. Ma garatay? Mucaarad iyo muxaafid hadda jigtay dadka ka gelino hayiin. Yah, international communitygiina muxuu leeyahay? War kala hela usha, kala hela. Marka shacbiyow, aday ku taalla, ama dusha dhigo ama labada gacanba waxaad tirahda: "Mucaaridow, iga daa dilka, muxaafidow, iga daa dilka." Ma gartaya? Haddii kale soo maaha, dadka aadka wax ka sugaysa waxaa waaye kala hela kuwa idin dhihi lahaa. Ma gartay? Marka uu gaari uu waddada uu saaran yahay, marka uu rabo meel inuu ka leexdo, wuxuu bixinayaa waxa la yidhaahdo signal ama fareejo meeshii uu leexanayo, si dadka hortiisa socdo ay u gartaan gaarigan inuu leexan rabo oo meesha ay u banneeyaan. Hadday maqli waayaan, gaariga wuxuu samaynayaa waxaa la yidhahdo horn ama turumbo afka Talyaaniga, horn buu ku yeerinayaa dadkaas. Hadday fahmi waayaanne, wuxuu iskugu darayaa sheelara, fareejo iyo horn, guux weyn intuu gaariga uu ka siiyo, dhiidna uu ugu daro yah ayaa fareejihiina nagnag uu leeyahay. Nimankan walaalaheenna ah ee Somaliland muddo ayay bixinayeen fareejo, waa la fahmi waaye. Horn bay noogu dareen, waa la fahmi waaye. Hadda waxay iskugu dareen sheelaro, fareejo iyo horn hal mar. Haddeera hurdada laga kacay. Marka Carabtana waxay tidhahdaa: "Altaxadiru qabla alwuquuci." Waxaa la taxadirayaa intuusan shilka dhicin. Prevention is better than curious waa la dhihi jiray. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Alwiqaayu khayrun min alcilaaj.
Waxyaabo fara badan oo dhacayaan arkaynaa oo aan ka hortag lahayn, keliya ka dabatag. Markay wax dhacaan keliya la hor ordayo. Please and please, ka dabataga naga daaye eh, dowlad yahay ku dadaala ka hortagga cudurka intuusan nagu dhicin. Taasi waa iga dardaaran. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sheekooyin oo la sameeyeen ah laakiin xigmad ah. Laba reera adduunyada isku dhacday oo dagaalkooda mushkila taagan ay ahayd, wuxuu u sii gudbay ilaa aakhiro. Haddana in wixii ayaga ay dhexdooda maray, waxaa la yidhi dadkan waa iska adduunya, wixii ayaga ay soo mareen labadoodaba jannada ha la geeyo. Reerkii ugu horreeyey markii la kaxeeyey jannada la geeyey, kii kale waxaa la yidhi isagana hala doono, hala keeno. Reerkii labaad markii la keenay jannada albaabkeeda, wuxuu bilaabay su'aal: horta yaa waay meeshan dadka ku jiro? Yidhi jannadii weydiina, mogtahay maxaa ka rabta dadka ku jiro? Maya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Reerkii asiga ay isdagaalsanayeen ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi reerkaasna waa ku jiraa. Ma reerkaasaa ku jiraya? I celiyu yidhi, aniga jannada maahane, Ilaahow naarta igeey, kuwan meel ay ku jiraan maba gelayba. Marka walaalahayaga caradooda, wixii ay tabanayeen iyo wixii ayaga ay u qabeen walaalahooda koonfur oo dhan ay isku dari jireen ee aanan godobtaana wada lahayn, hadda waxay taagan yihiin koonfurba hadday jannada ku jirto naga leexiya, anaga cadaabta xataa na geeya. Waana wax la gaarsiiyey runtii, laakiinse ma habboona. Maxaa yeelay inay xataa ku cibrad qaataan murtidii uu ka tegay Abwaan Sooraan ee uu yidhi haddaan ictiraaf doonayno ma cadaabtaan u doonanaynaa. Ayagana intaas keliya ayaa kaga filan. Waxa maanta ayaga loo keenay ictiraaf maahane, waa inxiraaf laga bixinayo dadnimadooda, diintooda iyo dal ahaantooda meesha ay maanta ay ka tirsan yihiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala hor dadkeena reer Somaliland ha u gargaaro. Ummaddeena reer Somaliland waa ummad saan horay waxaa weeye kulley aan ku tuhunsanayn caqli iyo cilmi u saaxiib ah inay ahaayeen, laakiin waxay noqdeen dad badow ah, waxay noqdeen dad caqliyadoodu aad u hooseyso, waxay noqdeen dad xitaa halkudhiggii, sida saxda runta weeyaane, halkudhiggii Sooraan xitaa wax ka qaadan waayo. Allah u naxariistee Sooraan hadda ka hor hadalkii uu yidhi, yani ictiraafku ma cadaabtaan ka doonanayna, hadalka asaga waa sax, waa run. Walaaladeen waxaa la islahaa maadaama maanta reer koonfur lagu caayo inay yihiin dad caqliyadoodu, yani caqligooda aan tuujinin, caqliyadooda hooseyso, dadka reer waqooyi la yidhahdo mar walbaba dhanka caqliga ee cilmiga iyo waxaa weeye horumar markii la yidhahdo ayagaa naga horreeya la yidhahdo, waxaa la rabay inay wax badan ka fikiraan. Mararka qaarna culimmadu xitaa markay ka hadlaan waxay dhahaan cilmiga iyo caqliga iyo mararka qaar waxaa weye isku kaa tegayna, mararka qaar hadda cadaabtay kuu dhoweeyaan haddii waxaa weye aad controli weyso, haddaa ataxadaad aada dhihin, waxaa weeye carcar halka aad inta ka aad yani soo celinin, mararka qaar cadaabtay kuu dhaweynaysaa. Waa sida saxda runta ah. Marka walaalaheen reer Somaliland haddeertaan waddada ay cagta saareen waddo cid walba ay ka xun tahay weye, waddo yacni waxaa weeye cid ay ku faraxsanta ma jirto. Waxaa u dhaanto iyagoo intay federaalka la fadhiistaan weliba ka qaataan go'aan ah sida waddamada qaar ee maanta aan ognahay qaabkay ku heleen xornimada, qaabkay ku heleen ictiraafka, qaarkay yani qaabkay meelay u mareen. Waddamo qaar aan ognahay oo Bangaladesh maanta yani waxaa weye ka mid tahay, waddamada bariga dhexe ay ka mid tahay, yani inay u maraan baa la rabay. Ay islaamnimada intay number one ka dhigtaan, midigta intay ku xajistaan, ay yidhaahdaan annaga islaam baa nahay, yahuud iyo waxaa weye nasaariya inaan raacna uma taagnin, ictiraafna waan rabnaa. Ee dadkooda intay soo dhex galaan ay si tartiib ah ayagoona kibriyaa muujinin inay usoo dhex galaan. Intaana kolley walaaladan inay wax ku qaataan oo hadalka haddii kaloo intay wax qaadan waayeenna hadalka Aadan Sunni waxaa weeye ay wax ku qaataan ayaa loo sheegaya. Muuqaalka intaan kusoo abiirayaa, intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.